Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee waqooyiga wadanka Ethiopia iyo dhacdooyin weli halkaasi ka dhacaya oo dhinaca dagaalada la xiriira. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dowladda federaalka ah iyo TPLF oo dhowaan heshiis ku kala seexday Koonfur Afrika, Pretoria. Wejigii labaad ee heshiiskaasi oo ay dhexdhexaadinayaan Midowda Africa iyo sidoo kaleeto dhinacyo kaleeto oo goobjoogayaalka oo IGAD ka mid tahay ayaa magaalada Nairobi isna ka socda. Qodobo dhowr ah ayay dhinacyadani ka wada hadlayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda laga wada hadlayana waxaa ka mid a dhinaca ciidamada iyo hubka dhigis lagu sameeyo xogaga kooxda TPLF. Qodobadaas ayaan eegi doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagta. Aan ku bilownay waqooyiga wadanka Ethiopia weli waxaa ka taagan dagaalo xoog badan, inkasta oo lasoo gebagabeeyey colaadii oo dhinacyaduna ay wada hadallo iyo weliba isafgarad gaareen, haddana sidaasi ay tahay ma aysan joojinin dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Inkastoo wararku ay sheegayaan in ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia aysan dagaalkan qeyb toosa ka ahayn, laakiin waxaa dagaalka ku jira maleeshiya deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada Eritrea oo iyagu aan raalli ka ahayn joojinta dagaalka. Asiyaas Afawarki iyo ciidamadiisu waxay qabaan inaan dagaalkan laba joojinin ilaa TPLF si xoog ah lagu qabsado ama ay isku soo dhiibaan, halka sidoo kaleeto Amxaaradu ay qabto inta deegaanada Raaya iyo Walkayt ay gacanta Tigray ku jirto nin aysan nabad qaadan karin ama wada hadallaba aan la samayn karin. Iyagoo qodobadaasi ka duulaya ayaa waxaa jira weeraro kala duwan oo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee ku agdhow magaalada caasimada u ah deegaanka Tigrayga ah ee Makala. Ciidamada deegaanka Tigrayga ayay kala kulmayaan iska caabin xoog badan, waxaana jira in dhinacyadu ay doonayaan in furimaha iyo goobaha horey loogu dagaalamay aan laga gudbinin dhinaca kaleeto, maadaama oo la filayo in dhowaan gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo colaada ka taagan waqooyiga wadanka Ethiopia. Dowladda federaalka kama aysan hadlin arrintaasi, halka sidoo kaleeto kooxda TPLF aynan iyaduna war rasmi ah ka soo saarin. Ma jirto war ka soo baxay dhinaca Eritrea oo ay kusoo dhaweyneyso wadahadaladaasi ama ay ku diideysaba oo ay leedahay annagu ma aqbalayno arrimaha noocaasi oo kaleeta ama joojinta dagaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanada Tigrayga ku nool laftooda iyo qurbo joogta ayaa ku kala aragti duwan xabad joojintan la gaaray iyo dagaalkan lasoo gabagabeeyey, maadaama oo qaarkood ay u arkaan in ciidamada Eritrea oo gudaha deegaankooda ku sugan aysan micno keenaynin xabad joojinta la sheegayo in la wadagaa. Laakiin dhinacyada siyaasadda waxaad moodaa hadda inay ka go-an tahay arrintaasi iyada. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa subaxnimadii hore saaka ka bilowday wadahadallo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kooxda TPLF. Waxaa hogaaminaya dhinaca TPLF afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda iyo sidoo kaleeto Tadesse Werede oo ah taliyaha ciidamada kooxda TPLF, halka uu hogaaminayo wadahadalada dhinaca dowladda federaalka ee Ethiopia Ridwaan Xuseen oo uu helinayo taliyaha ciidamada federaalka dowladda Ethiopia Birhanu Jula. Madaxda safaaradda wadanka Ethiopia ee ku leedahay Kenya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo dhinacyada la socda ayaa wadahadalada ka qaybgelaya. Madaxweynihii hore wadanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria Obasanjo oo isagu ah kan hogaaminayaba wadahadalada Midowda Afrikuna ay u wakiisheen ayaa kulankaasi shir guddoominayay, waxaana dhinacyada loogu yeeray in ay sii ambaqaadaan wadaxaajoodyada iyo wadahadalada nabadeed ee la doonayo in lagu soo gebagabeeyo colaada ka jirta wadanka Ethiopia. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo dhinacyada wadahadalada u dhexeeyaan ay kala matalayeen Ridwaan Xuseen, la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali, iyo sidoo kaleeto Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ayaa waxay labaduba sheegeen inay ka go-an tahay in lasoo gebagabeeyo colaada waqooyiga wadanka Ethiopia ka taagan.
Ayna si toosa u dhaqangelin doonaan qodobada dhinacyadu ay isku afgarteen ee lagu heshiiyey si loo dhammaystira, baa la yidhi, colaadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Tigrayga. Waxyaabaha ugu badan ee kulanka maanta looga wada hadlay waxay ahaayeen arrinta ciidamada iyo sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa kooxda TPLF. Sidaasi lamida kooxda TPLF oo hadalada dadkooda ay sheegayaan ee dhegahooda kusoo dhacayay ka ambaqaadaya ayaa waxay codsanayaan xilligan in wadahadalada qeyb laga dhigo ciidamada Eritrea ka saaritaankooda laga saarayo wadanka Itoobiya, iyo sidoo kaleeto si gacantooda loogu soo celiyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kuwa Eritrea, sida gobolada Raaya iyo Walkayt. Qaar ka mid a shacabka deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa waxay aaminsan yihiin inaysan mas-uuliyiinta TPLF matali karin, halka Getachew Reda iyo Debretsion labadaba lagu eedeynayo in TPLF ama Tigrey aysan matali karin, maadaama iyagu ay qabiilo kaleeto kasoo jeedaan. Waa arrimo aada moodo hadda in Tigreyga gudihiisa laftiisu ay soo baxayaan kala aragti duwanaansho badan oo la xiriira tallaabooyinka dhinaca wadahadalada. Sababta ugu weyni waxa ay tahay in kalsooni aysan jirin oo ay dhimatay kalsoonidii, maadaama oo dagaal culus uu ka dhex dhacay dhinacyada. Sidoo kaletana dadka shacabka ee deegaanadaasi markii horeeto muwaafaqo iyo wadajir ayay lahaayeen. Sababta keenta ayayna ahayd guulihii kala duwanaa ee dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay ka gaareen. Laakiin haddana waxaa jirta hadda walaac hor leh oo ku aadan ciidamada Eritrea iyo deegaanada gacantooda ka maqan. Haddii aan lasoo gacangelinina, waxa ay leeyihiin wadahadalada waxba kama aboobi doono ama kama soo bixi doono. Gudaha wadanka Itoobiya iyo deegaanada Tigreygaba waxaa si weyn looga dhursugayaa waxyaabaha kasoo bixi doona hubka dhigista iyo qorshayaasha dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay wadato iyo kulanka maanta Nairobi ka furmay iyo waxa uu toddobaadkan kusoo gabagaboobi doono. Lama oga dhinacyadu inay qodobo hor leh soo ambaqaadi doonaan ama soo bandhigi doonaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa la isku waafaqsanaa si ambaqaadida qodobadii hore iyo sidii si nabad ah oo xasilooni ah iyo waxyaabihii lagu heshiiyey loogu soo afmeeri lahaa xaaladda guud ee waqooyiga wadanka Itoobiya ka taag. Arrintaas oo dhinac walba dhinacyada kala duwani uu isaguna danihiisa goonida ka fiirinaya. Si guud markaan u fiirino labada dhinacba, waxaad moodaa in 50% ay ka qaateen wadaxaajoodyadan, sababtuna ay tahay mid walba fursado aada muhiim ugu ah ayaa ugu jira wadahadalladan. Inkasta oo ay jiraan dad badan oo arrimaha siyaasadda geeska indheindheeya oo aaminsan in Eritrea iyo deegaanka Amxaarada ay caqabad weyn ku tahay, gaar ahaan deegaanka Amxaarada oo iyagu arrintan dhibaato weyn xilligan ku dareemaya, maadaama deegaano ay gacanta ku dhigeen aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin gacanta TPLF dib loogu celin doono. Isku soo wada duduube, wadahadaladii mar kaleeto ayay Nairobi ka bilowdeen. Qodobada ugu muhiimsanna waa hubka dhigis iyo sidii ciidankii gaarka ah ee deegaanka Liyu Booliska keli loo soo reebi lahaa. Ridwaan Xuseen horey waxa uu sheegay in ay yeelan doonaan waxyaabaha ay deegaanada kaleeto leeyihiin deegaanka Tigraygu, laakiin uusan jiri doonin wax dheeraad ah oo ay lahaan doonaan amaba ay deegaanada uga duwanaan doonaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.